Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Axada, 8-da bisha Sebteembar 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ugu waaweynaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Odayaasha beesha Hawiye oo qaaday tallaabo kale uga sii daraysa xiisadda xilligan taagan, iyaga oo kabaha la dulmaray madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fariin ay direen oo si weyn uga gilgilatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Beesha Raxanweyn oo is urursi bilowday iyo sidoo kale beelaha Hawiye oo markan dagaal weyn ku qaadaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada ay qaadeen iyo xiisadda oo xilligan isku shareertay cirka? Faahfaahinno guud ayaan kaga hayaa xiisadaasi taagan ee u dhexeysa beesha Hawiye iyo beelaha Digil iyo Mirifle, halka xiisaddan ay ka bilaabatay iyo waxaa xilligan ku soo aadinaya in shirar gooni gooni ah oo waaweyn ay beesha Hawiye isugu timaado, taasoo looga soo horjeedo xildhibaanada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba laagsaar muuqaalkan haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashada halkan, una diyaargarooba qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa mar kale shir jaraa'iid oo xasaasi ah ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo kaga hadlaya arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Odayaashan ayaa shirkooda si gaar ah diiradda ugu saaray muranka ka dhashay xildhibaanadii taageerada u muujiyey Itoobiya oo dhaliyay caro xoog leh. Ugu horeyna waxa ay ka biyo diideen raaligelinta la siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo ay u tageen xildhibaano kale oo ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaas oo raaligelin siiyey. Waxa ayse arrintaasi haatani si aada uga hor yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyaga oo si weyn arrintaasi gaashaanka ugu daruuray, islamarkaana soo saaray qodobo xasaasi oo uga sii daraya xiisadda xilligan taagan. Nabadoon Cabdinuur Axmed Dirir oo ah hafayeenka beelaha Hawiye oo ka hadlay shirka jaraa'id ee mar kale Muqdisho ka dhacay ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada bixiye raaligelinta ay yihiin kuwa taageera Itoobiyaanka, islamarkaana ay isku mid yihiin sida uu hadalka u dhigay kuwii iyaga ka horreeyey. Waxaa kale oo uu nabadoonka ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan wadajirkooda ayna difaacdaan madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka hadlay kulankan ayaa yidhi: xildhibaano nooma ahan kuwa ka soo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, ma matalaan mana ku raacsanin raaligelinta xilligan iyaga qudhooda ka soo baxday. Xiisadda xilligan ka dhex ololsan beelaha Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye ayaa cirka isku shareertay, iyada oo dhowaanahanba ay taagnayd xiisad aad u ballaaran, taas oo ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan lagu eedeeyey in ay Itoobiyaanka garab ku siinayaan kadib banaanbaxyo loogaga soo horjeedo dowladda Masar oo dhowaan la filayo inay soo gaarto magaalada Muqdisho, Soomaaliyana ka caawinaysa saanad militari qaybna ka ah howlgalka bedeli doona ATMIS, taasoo si weyn looga diiday deegaano badan oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanadaasi ku dhaqanna ay taageereen Itoobiyaanka xilligan halkaasi nabad ilaalinta u jooga. Xiisaddii halkaasi ka dhalatay ayaa xildhibaano ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku raaceen shacabkooda, iyaga oo ku sheegay in shacabka xilligan ay saaran tahay cunaqabatayntii ugu ballaarnayd. Shacabka degan degmada Xudur ayaa wajahaya cunaqabatayn ballaaran kadib markii kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen guud ahaan deegaanka, oo xilligan maciishadda ay cirka isku shareertay, dadka deegaankaasi ku dhaqanna ay Itoobiyaanka maciin bidayaan. Xildhibaanada ayaana ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in keliya aysan danteeda eegan, sidoo kalena ay eegto shacabka ay ka soo jeedaan dantooda oo xilligan ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, sidaas la ajligeedna ay u raaceen Itoobiyaanka. Haddii aanan laga gaarin oo la geynin ciidamo markaasi ka tirsan kuwa xoogga dalka ee deegaanadaasi ka xureynin Al-Shabaab, isla markaasina ay noqon doonto deegaankaasi mid gacanta dib ugu gasho kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaana arrintaasi markii ay ka sheegeen warbaahinta waxaa si weyn ugu kacay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaas oo ku tilmaamay xildhibaanadaasi inay yihiin kuwo markaasi Itoobiyaanka raacsan islamarkaana taageersan. Xiisadaasi ayaana cirka isku shareertay, iyada oo loo kala saftay.
Digil iyo Mirifle iyo Hawiye guud ahaan. Xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye oo isugu jira Habargidir iyo beelaha kale ee Abgaal ayaa waxa ay dib raaligelin uga bixiyeen hadalladii guracnaa ee dhowaanahan baraha bulshada la isku marinayey, islamarkaana khilaafka badan dhaliyey, beelahana si weyn ay ugu qubqubeen, taasoo markaa beelahana si weyn ay ugu kala baxeen, bulshada Soomaaliyeedna labada dhinac ay la kala safteen. Waxayna tilmaameen xildhibaanadaasi ka soo jeeda beesha Hawiye inaysan ku raacsanayn odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshooyinka Hawiye ka soo jeeda hadallada guracan ee ka dhanka ah beelahaasi sharafta leh ee Digil iyo Mirifle inay ka raaligelinayaan. Arrintaasi kadib beesha Hawiye ayaa mar kale shir qabatay, kaasoo uga soo horjeeda xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan amuuraha nabadda, amuuraha amniga Soomaaliya, ayaa waxa ay ka digeen in xiisadaasi ay abuurto dagaal kale oo Soomaalida dhexdeeda ah, loogana faa'iidaysto, Itoobiyaankana ay u tahay guul in xilligan oo xiisadda xasaasiga ay ka dhex ololsan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya in bulshada Soomaaliyeed ay isqabqabsadaan, qabiil qabiilna ay u kala saftaan. Waxa ay sidoo kale sharaf dhac iyo mansab xumo ku tilmaameen in odayaasha iyo nabadoonnada ka soo jeeda beelaha Hawiye ay si weyn taargad uga dhiganayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaasi oo danta shacabkooda ku matala baarlamaanka, halkaasina ku fadhiya matalaad shacab, inay ra'yigooda dhiibteenna ay tahay mid sunno ah, in lagu hor yimaado oo ay shacabka iyo odayaasha beel gaar ahna ay tahay mid dhaawacaysa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, dibna ugu celin karta burburkii lasoo gudbay. Xiisadda aloolsan ee xilligan ayaa waxa ay markaasi sii xoojinaysaa damaca Itoobiya ee ah in Soomaaliya ay mar kale kusoo xadgudubto dhulkeeda. Itoobiya ayaa qorsheynaysa in ay markaa ciidamadeedii ugu badnaa soo dhoobto xadka iyo xuduudda ismaamulka dowlad deegaanka, waana xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxay xilligan isku diyaarinaysaa dagaal militari oo qaraar, iyada oo dhowaan soo bandhigtay hubkeedii ugu cuscuslaa, halka Soomaalida ay weli ku mashquulsan yihiin in beelbeel gaar ah iyo si la mid ah jufo-jufo gaar ah ay isku qabqabsadaan, xilliganna ay taagan tahay in dhexdooda ay isku mucaaradaan arrinta Itoobiya iyo ficilada ay xilligan Soomaaliya ku soo qaaday. Itoobiya ayaa caddaysatay inay ku soo xadgudubto dhulka iyo madax bannaanida Soomaalida, iyadoo heshiis markaasi badayd iyo mid dhuleed la gashay maamulka Somaliland, taasoo xilligaasi Soomaalida badankeed ay si weyn uga hor yimaadeen, ilaa iyo iminkadanna ay gaashaanka u duruureen. Balse Itoobiya ayaa qaadaysa dhabo walbe oo ay Soomaalida dhexdeeda darfaha isugu xiri lahayd, islamarkaana khilaaf joogta ay uga dhex abuuri lahayd. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee amuurahaasi ka soo kordha iyo sida ay xiisadaasi u saamayso arrinta xilligan taagan ee u dhexaysa beelaha Hawiye iyo sidoo kaleento maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle.